Dowrada fasaxa ee xagaaga ayaa goobo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland si habsami leh uga kala bilowday. Halkani waa Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta si toosa looga furay dowrada fasaxa oo ay soo agaasintay mu'asasada Dayba oo inta badan aad uga barateen horumarinta iyo ka shaqaynta arrimaha diiniga ah. Dowradan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya arday kala duwan oo ka kala socda goobaha waxbarashada ee magaalada Hargeysa, waxaana bixinaya Sheekh Bashiir Khadar Axmed oo ka mid ah culimada Masjid Jaamaca.
Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa habboon, alictinaa'u baa habboon in loo qastiyo camalkii bilikhlaasi, maca alikhlaasi, Ilaahay dartiina iyadoo loo gaar yeeliyo. Wahuwa ikhlaaska laguu sheegaya alcamalu waa camalfal lilaahi, Ilaahay daraaddii loo camal falo, waxdahu, kelinimadiisa. Wayanbaqii, waxaa habboon, alxuduuru, joogid. Ruuxu waa inuu xaadir ahaado. Ruuxa hadduu qalbuhu qaayib wa jismuhu xaadir hadduu noqdo, qalbigiisuna waa maqan yahay, Qaahiru ka shaxaya, jirhkiisuna wuu joogaa, sida hadday noqoto waxba dee ka socon maayaan. Wahuwa xuduurka lagu sheegayaana an yaclama, ruuxu waa inuu og yahay o garanayo, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, iyo wayafcalu, wuxuu samaynayo. Ruuxu markaa wuxuu samaynayana waa inuu og yahay, waxaanu leeyahayna waa inuu og yahay wey. Waalkhushuucu, khushuuc baa ayana habboon. Wahuwa khushuuca lagu sheegayaana sukuunu lacdaa'i, xubnaha xasilidooda weeye. Xubnahaagani waa inay xasilaan dad, laakiin marba weji taabanayso, marna midigta taabanayso, marna bidix taabanayso, marba dhabarka xoqanayso, dee ma khushuucsanid. Waayo qofka hadduu qalbigiisu khushuucsan yahay, xubnihiisuna way khushuucaan wey.
Waxaana goobta ka hadlay culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo wakhtigooda ku bixiyey baritaanka ardayda iyayna uga faa'iideeyaan ardayda kala duwan ee ku jirta fasaxa waxbarashada.
Waxaynu joognaa musjaamicii weynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan inooga bilaabantay dowra culmiyeed dhalinyarteennii fasaxa ku jirtay waxa weeyaan loo bilaabay. Waxaan marka koobaad u mahadnaqayaa mu'asasada Dayba oo isugu soo keenti beriday hawshan iyo abaabulkeeda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada qiimaha badan leh ee qeybaha kala duwan ee dowladda bixinaysa ee waxa weeyaan isu taagtay, Sheekh Bashiir oo halkan masaajidka ku bixinayey, Sheekh Maad iyo Sheekh Cabdikariim iyaguna masaajid kale ku bixinayey, iyo dhammaan culimmada kale ka qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wax laga shaqeeyo, la hormariyo, wakhtiga lagu bixiyo, waxa ugu qiimo badan qofka baranaya iyo ka dadka baraha ah ee waxbarayaba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Wakhtiyada fasaxa ah ee qofku uu jaaniska leeyahay, qofkii daalibulcilmiga wax baranayay in looga faa'iideeyana, iyaduna waa wakhti kaloo aad u qiimo badan oo u baahan baraarugeeda. Marka dhammaan culimmada iyo mashaayikhda iyo waxa weeyaan isku tibariidka mu'asasadeena Dayba, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa inay isla garteen xilliyada fasaxa inay ardaydeenna uga faa'iideeyaan cilmigii diiniga ahaa intii ay jaaniska ay u helaana wakhtigaa yare koobanee ay fasaxa ay yihiin.
Waxaa la tilmaamaa saxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a intuu waxaa la yidhi masaajidka nebiga tegey sala Allahu calayhi wasalam ayuu suuqa qaylo kula soo dhex dhacay. Suuqa maruu ku soo laabtay ayaa dadkii wuxuu ku yidhi: halkan baad fadhfadhidaan, dhaxalkii nebigana waa la qaybsanaya, masaajidka lagu qaybsanaya sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii markaa waxay isweydiiyeen: war dhaxalkanuu idinku soo qayliyey ee uu dadka inuu leeyahay ka soo kaco, war ka soo qaybgalaay, war ka soo qaybgalaaydu maxay tahay? Saxaabigu radia Allahu tacaala canhu wuu ka jawaab, wuxuu ihi: dhaxalka nebigu uu ka tegay waa cilmiga. Cilmigii iyo dhaxalkii nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ka tegay baa lagu qaybsanaya masaajidkii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Inagu dhaxalka uu Nebi Maxamed inooga tegay sala Allahu alayh wasalam waa cilmiga, waa cilmigaa kala duwane ay culimmadeeni cimrigoodii kusoo bixiyeen, ay ka shaqaynayeen. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa hadduu naga dhigay dad wuxuun ka helo dhaxalkii nebiga sal Allahu alayh wasalam. Wain gal haba yaraadee, hadduu asbaabta naga dhex dhigo liiskii dadka nebiga dhaxalkooda wax ka helay naga dhigo, Ilahay baan subxaanahu wa tacala ugu mahad celinayna, waxaana weydiisanay kuwa ka camal fala naga dhigo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna mu'asasada Dayba oo inoo suurtogelisay nashaadkan diimiga ama nashaadkan dacwadeed ee tacliimeed, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu ka jazaaysiiyo. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dhammaan mashaayikhda iyo culimada iyo asaatidada inoo daadihinaya cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo dacwadda dhammaantood. Waxaan ognahay qiimaha cilmigu leeyahay, qofna loo sheegi maayo. Waxaa la yidhahdaa cilmiga waxaa qiimo ugu filan qofka jaahilka aan weligii kitaab saa u kala qaban.
Haddii lagu yidhahdo waa aqoon-yahan ama waa caalim la yidhahdo, suu ugu farxayo ee reeraynta iyo qiimaha uu dareemayo. Qofka caalim ayaa cilmigu filan. Haddii qofkii jaahilkaa la yidhahdo jaahil baa tahay, isagoo sifadii jahliga ku sifaysan, sida uu maaragtay uga xanaaqayo ee uga naxayo ee uga murugoonayo ayaana jahliga xumaan ugu filan. Maqsuudkeennu ha noqdo waxbarashada inaynu saarno awoodda. Dacwadduna waxay u baahan tahay cilmi iyo caqli. Haddaanu cilmigu jirin qofku wax uu wadi karaa ma jiro. Cibaadadu cilmiga u baahan tahay, caqiidadu cilmiga u baahan tahay. Wax kaste nolosha bini aadamku waxay ku salaysan tahay cilmi. Bini aadamkuna wuxuu bini aadam ku yahay cilmi. Haddaanu cilmi jirin, takaaliifta sharciga saaran qofku si ma ogaan karo, xayawaanaadka iyo bahaa'imtaas ayuunbuu la mid noqonaya. Marka insha Allahu tacaala dowraadkan aan ka faa'iidaysano, waxbarashada cilmiga awoodda aynu saarno, dadaalka aynu sii siyaadino.
Kolley qof walba ruuxu markuu cilmiga dhadhamiyo de wuu garanayaa qiimuhu leeyahay. Waayo neefka biyodiidka ah ama neefku markuusan biyaha dhadhaminin marka hore waa la soo riixa, laakiin markuu biyaha afka saaro de wixii asagaaba markaa afka saaray asagaa markaa sii qabsada. Sida neefka yar markuu dhasho naaska hooyadii ma hela ilaa la canqariyo. Marka la canqariyo naaska hooyadiina baranaya, caanina markaa shaqaya dabeetana. Haddaynu qof walba intaad cilmiyn qaadanno iyo intaynu aynu aqoon qaadanno ayuunbu qadarkeenu ayuunbu leegaanaya un. Nin shaacira wuxuu yidhi: saqiiru lqowmi akbarahum idaa ma cawisaatin ilayhi akhii radadna. Ninka ragga ugu yari buu waa ninka ragga ugu weyn. Marka masalooyin raggii waaweynaa daaliyey isaga loo soo celiyo la yidhahdo war bal masaladan ka waran, masaladan waynu furi kari weyneye bal fur, marka la yidhaahdo ragga ninkii ugu yaraabaa ugu weynaada. Meesha lagu kala weyn yahay ama meesha lagu kala sarreeyaa waa cilmiga iyo maskaxda iyo qofku intuu faham qaato. Haddii macluumaadayn qaadanna macluumo yar iskaba noqoto, dee innagaa meel hoose isdhignay. Gurigaaga markaad dhisayso, hadduu gurigaagu seesku ka xumaado, guri qalqaloocaad dhisatana berri wuu kugu dumi. Aqoontaad dhisanaysana noocaa weeyaan, bilowga haddaana dadaalin dee aakhirka adi dib kuu qabsanaysaa wey.
Ka mu'asasa Dayba ahaan annagu waxaan u taagannahay inaan hormarino diintan, ka qayb qaadanno, ardada dhiiri gelinno. Shaqada iyadu waa saas insha Allahu tacaala. Culummadana iyaguna way nagu garab taagan yihiin. Ardayda waxaa looga baahan yahay dadaal. Qofku inuu yool yeeshaa fiican, uu cilmiga maqsad ka leeyahay. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo minguuriyey diinta asxaabtii, asxaabtana culimo ilaa xilligaa culimadii ayaa ka soo minguuris yaa keentay, oo iyaguna inaguna iyagii oo kale inaan noqona loo baahan yahay, oo waxa weeyaan aynu diinta yool ka gaadhno ama aan maqsad ka leenahay. Dowladan oo keliya idinma aha inay mid idin kaafeysa, calashaan inaad xalaqaadkiina sii wadataan, inaad culimada duruusta akhriyaysa aad ku dadaashaan, inaad noloshiina wax ka beddeshaan, qaab diiniyana aad uga beddeshaan. Ardada taasaan saasaan farayaa.
Wuxuu yidhi imaamkeennii weynaa Axmed binu Xambal, cilmiga dadku waxay uga baahi badan yihiin intay u baahan yihiin cuntada iyo sharaabka iyo cabidda, waxay uga baahi badan yihiin cilmiga. Wuxuu ku cileeyey cilmiga iyo sharaabka iyo biyuhu marmar baa la cabaaba, wakhti kasta ma cabtidii, marmar baa wax la cunaa, marmar baa wax la cabaa. Iminka hadda waxa ma cabinaa, iska fadhinaa. Amaa cilmiga daqiiqad kasta waad u baahantay, mar kasta ood neefsatay cilmiga u baahantay, sababtoo noloshaadu cilmi la'aan cilmi kama kaaftoomi karto. Marka cilmiga saa u qiimaha badan ayaanu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sheekhana Sheekh Bashiir oo inta badan kutubta duruusta cilmiga aad ka faa'iidaan, oo nin da'yaro aad u cilmi badana ka faa'iida cashirkaas si fiicanna u dhigta, culimmadeena ka cabba, jaaniskaad haysataan ka faa'iidaysta.
Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.